Ku dhawaaqistan Washington ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa iyada oo dalkan Maraykanka si weyn uu ugu tiirsan yahay Qaahira oo xulufo muddo dheer la'a Maraykanka si ay u dhexdhexaadiso wadahadalada weli aan lagu guulaysan ee Israa'iil iyo Xamaas ee heshiiska xabajoojinta ah la rabo in loogu soo afjaro dagaalka iyo colaadaha Gaza. Lacagtan dhan 1.3 bilyan oo dollar oo maalgelin xagga arrimaha Maraykanku ugu talagalay qoondada shisheeye ee Masar ayaa 320 milyan oo ka mida waxa ay ku xiran tahay shuruudo, taasi oo ka dhigan in ugu yaraan qayb ka mida lacagtaasi la hakiyey sanadihii ugu dambeeyey. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa Arbacadii u sheegay Koongareeska Maraykanka in ay u tanaasuli doonaan shuruudihii horey u saarnaa ee xanibaad lacagtaasi 225 milyan oo ka mid ah oo la xiriirta diiwaangelinta xuquuqul insaanka ee Masarna sanadkan laga qaadi doono xayiraada, isagoo tix raacaya amaba sheegay danta qaran ee Maraykanka. Sidaasi waxa uu ku sheegay iimailka afhayeenka. Go'aankan ayaa waxa uu muhiim u yahay, ayuu yidhi, horumarinta nabadda gobolka, tabarucaadda Masar ee gargaarada dhinaca amniga qaran ee Maraykanka, gaar ahaan dhammaystirka heshiiska xabajoojinta ee Gaza, soo celinta la haystayaasha guryahooda in dib loogu soo celiyo, kordhinta gargaarada bini'aadanimo ee Falastiiniyiintu ay u baahan yihiin, gacanka geesashada nabadda waarta ee gobolka iyo soo afjarista colaadda Israa'iil iyo Xamaas, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Chris Murphy oo isagu ah xubin ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga islamarkaasina madax u ah guddi hoosaadka Bariga Dhexe ee guddiga xiriirka arrimaha dibadda ee Senadka ayaa sheegay in Washington ay horay u joojisay gargaarada militari ee Masar sababo xuquuqul insaanka ku salaysan, iyadoo la ilaalinaya xiriirka istaraatiijiyadeed ee ay la leedahay dalkaasi waddankan Maraykanka. Ma ahan wax qarsoodi ah in Masar ay sii ahaanayso dowlad si qoto dheer u caburinaysa dadka, mana arko, ayuu yidhi, sabab wanaagsan oo xaqiiqadaasi la isaga indhitiri karo. Qaahira ayaa weli waxa ay saaxiib dhow oo olog ah la tahay Washington, inkasta oo lagu eedeynayo tacadiyada baahsan ee xuquuqul insaanka ee ay geysanayso dowladda madaxweyne Cabdilfataax al Siisi, kuwaas oo ay ku jiraan, ayaa la yiri, jirdilo iyo sidoo kaleeta si qasab ah oo dadka lagu waayayo. Siisi waxa uu dafiray in Masar ay ka jiraan maxaabiis siyaasadeed oo xirxiran, waxa uuna sheegay in xasiloonida iyo amnigu ay yihiin kuwa ugu muhiimsan, maamulkiisana uu horumarinayo xuquuqul insaanka, isagoo isku dayaya, ayuu yidhi, bixinta baahiyaha aasaasiga sida shaqooyinka iyo guryaha dadku ay u baahan yihiin. Dagaalka Gaza oo ka dhashay weerarkii 7dii bishii Oktoobar dagaalyahanada Falastiiniyiintu ay ku qaadeen koonfurta Israa'iil ayaa waxa ay kordhisay ku tiirsanaanshiyaha Washington ee Qaahira dadaalada diblomaasiyadeed ee wadahadalada xabajoojinta ee dhinacyada iyo gargaarada bini'aadanimo ee looga baahan yahay in Falastiiniyiinta Gaza lagu gaarsiiyo. Blinken ayaa waxa uu soo saaray tanaasulaad la mid ah xaaladda xuquuqul insaanka sanadkii hore, laakiinse waxa uu hakiyey qayb ka mida gargaarada bini'aadanimo ee Masar, waxayna ku guulaysteen in la sameeyo horumar cad oo joogto ah oo la xiriirta sii deynta maxaabiista siyaasadeed. Sanadkan waxa uu sheegay inay go'aamisay Masar inay samayso dadaal ku filan soo saarista maxaabiista siyaasadeed si loo daayo 95 milyan oo dollar oo ku xiran horumarinta gargaarada, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Waxa ay daliishatay dowladda Masar dadaalada diyaarinta sharciga dubahabeynta xabsiga ka hor inta aan xeerka ciqaabta la ballaarin iyo sii deynta qaar ka mid a maxaabiista siyaasadeed iyo tallaabooyinka lagu qaboojin karo mamnuucista safarka iyo xanibaadaha hantida la xiriira ee maalgelinta shisheeye hay'adaha aan dowliga ahayn ee dalkaasi. Seth Blinder oo ah agaasimaha u doodista xarunta dimuqraadiyadda Bariga Dhexe ee fadhigeeda uu yahay Washington ayaa sheegay in ilaa iyo 970 maxbuus la sii daayay tan iyo bishii Sebtembar ee sanadkii ina dhaafay, ugu yaraana 2,278 dad Masaari ah oo aan kala sooc lahayn loo xiray islamarkaasi muddadaasi wixii ka dambeeyey, sida lagu sheega xogta la aruuriye ee xaruntu ay hayso ee dhinaca Masar. Xaaladaha xuquuqul insaanka dalka Masar ayaa muddaba si weyn looga deerinayay.